إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال أبو جعفر الطحاوي رحمه الله: ونرى الصلاة خلف كل بر وفاجر من أهل القبلة وعلى من مات منهم. ونرى الصلاة، waxaanu markaa aragnaa oo bimacnaa ictiqaadsanahay salaada lagu daba tukanayo, salaada khalfa kulli barin lagu daba tukanayo mid kasta oo wanaagsan oo saalix ah oo bimacnaa khayrka la imanaya, wa faajirin iyo mid kasta oo faasiq ah oo min ahli lqiblati, ahlu qiblaha ka mid ah, bimacnaa dadka markaa shahaadanaya ee qiblada u jeesanaya ee wax markaa mukafira oo cad aan la imanin in lagu daba tukanaya inay sawaab tahay ayaanu qabnaa oo ay ansaxaysa yani. Wa calaa man maata minhum, ciddii dhimata ee ahlu qiblaha ka midana oo muslimiinta ka midana, walow mastuurulxaalba ha ahaadee, in lagu daba tukadaa iyaduna inay ansaxayso, in lagu tukadaa oo salaatuljanaaze lagu tukadaa inay mashruuc tahay oo bimacnaa waajib tahay ayaanu iyadana qabnaa. Waxa uu halkan kaga warramayaa sheikhu mas'ala ka mida masaa-isha waxa weeye ahlu sunnaha iyo ahlulbidacu ay ku kala duwan yihiin. Masaladaasi waxa weeyaan waa salaada cidda lagu xidhanayo waa ayo. Ugu horeyn salaada yacni dadka ahlulfadliga in lagu daba tukado ee ahlu sunnaha ah ayaa asal ah. Dadka marka ahlu sunnaha ee ahlufadliga in lagu daba tukado ayaa marka waxa weeye asal ah. Dadka ahlulbidaca ama ahlulfisqiga ama lagu daba tukanaya mise laguma daba tukanayo, waa masalada markaa baab ku saabsanta. Hadday se dhintaan salaatuljanaaze ma lagu tukanaya? Axaadiis baa la soo wariyey qaarkood ay tilmaamayaan salluu khalfa man qaala laa ilaha ila allah wa salluu calaa man maata min ahli laa ilaha ila allah. Ku daba tukada ciddii laa ilaha ila allahu tidhaahda, kuna tukada ciddii ehelka laa ilaaha ila allahu ka mid ah ku tukada hadday dhintaan. Laakiin xadiiskaasi waa xadiis daciif ah. Axaadiis kale oo la macna oo soo aroortayna waa jirtaa. Axaadiistaa waxba kama asixin sida Sheekhulalbaani ba uu caddaynayo, shaarixa laftiisuna uu ishaaray. Waxaase jirta laba shay oo labadaba laga qaadan karo. Waa mida waxaa jirta axaadiista qaarkood oo laga fahmi karo in yacni lagu daba tukan karo dad aan saalixiin ahayn. Axaadiistaasina waxa weeye waa axaadiista ku soo aroortay dadka waxa weeye madaxda ah ee xoogaha markaysagaa fisqiga iyo xumaantu ay ku sugan tahay, bacdu almacaasi ama bacdi dunuub la imanaya, haddii ay idin tujiyaan, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu amray in lagu daba tukado axaadiis saxiixa. Oo marka hore haddii salaadda waktigeedii ay dhaafinayaan oo ka saarayaanba waktigeedii, idinku salli salaata liwaqtiha baa salaadda waktigeeda tuko, dabeedna markay hadhow iyaguna salaadda galaan la tuko oo sunne u niyood. Xadiiskaasoo kale waa saxiix. Waxaa kaloo la mid ah xadiiska kale ee markaa saxiixa ku soo arooray ee uu nabigu sala allahu alayh wasalam yihi yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum in akhta'uu falakum calayhim. Way idin tujinayaan yacni a'immada ama madaxdu, hadday asiibaan idinkiiyo iyaguba ajar baa ka helaysa, haddii laakiin ay khata'aan oo gafaan idinku ajarkiinni waa leedihiin, iyagana korkooda ayay ka saaran tahay waxa ay salaaddii ka hadleeye. Xadiiskaasna markaa Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyay, waa xadiis saxiixa.
Xadiis saxiixa weeyaan. Waata kale saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam waxay ahaayeen imaamiyaal fasaqa ah qaar ku daba tukada. Oo Cabdillaahi ibnu Cumar oo kale waxa uu ku daba tukaday Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi iyo Anas ibnu Malik, iyo waxay ku daba tukadeen Xajaaj ninka la yidhahdo. Xajaajna wuxuu ahaa nin faasiqa buu ahay oo daalim ah oo aada u tacadiye xadgudub badan. Cabdillaahi ibnu Cumar oo culamadii saxaabada ka mida iyo Anas ibnu Malik iyo waa ku daba tukaday. Wakadalik Waliid ibnu Cuqba ibnu Abi Mucayd waxa uu ahaa markaa mid khamriga cabba. Saxaabadu waa ku daba tukan jireen iyagoo isagoo khamriga cabbaya. Waxaaba dhacday salaad subax inuu tujiyey Cabdillaahi ibnu Mascuud iyo yani markaa bacdi kale oo yani saxaaba iyo taabiciin ba leh. Cabdillahi ibnu Mascuud baa ka mid ahaa wuu tujinayay. Salaad subax buu tujiyey, isagoo waa cabsan yahay oo xoogaa waa sakhraamo, weli sakhradii baa kusii jirta. Markaasaa waxa weeye afar ragcadood buu kaga saaray. Waa subax, afar ragcadood oo xidhiidh ah ayuu markaa ka saaray. Afar markuu marayay buu yihi aziidukum, war ma idin kordhiya, ma idin kordhiya. Marka waxa weeye markaasaa Cabdillahi ibn Mascuud ku yidhi maa zilna macaka mundu alyawm fi ziyaada. Shaarixuna waa soo naqlinay, maantaba ziyaadaanu markaa kugu wehelinay oo bimacnaa aanu kula wadin. Calaa kulli xaal taas qudheedu waxay ku tusinaysaa inay yani imaamyaal fasaqa ah saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam inay ku daba tukadeen ayay ku tusinaysaa. Imaamyaal fasaqa ah inay ku daba tukadeen bay ku tusinaysaa. Aahaartaasna saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam bay ku soo aroortay. Wakadalik waxyaalaha kale soo arooray ku tusinaya waxaa ka mid ah asalka haddii la eego ashyaada, qofka muslimka asal waxa u ah in salaadda lagu daba tukada mashruuc tahay. Mar haddii salaadda in lagu tukada ay mashruuc tahay, dabadiisa lagu tukadaa, waxa lagaga guurayo salaaddii lagu daba tukanayo la odhanayo laguma daba tukanaya waxay u baahan tahay daliil cad. Alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan. Asalku waa shaygu wuxuu ahaan jiray inuu baaqi ku yahay. Shaygu kolba wuxuu ahaa inuu baaqi ku yahay ayaa asal ku yahay. Marka baaqinimadaa shaygu uu baaqi ku yahay asalkiisii waxa lagaga guuraya waxay u baahan tahay daliil cad. Marka cidda waxa weeye diidaysa ayaa daliil inay keento ay ku diidayso loo baahan yahay, laakiin haddii kale asalkaas baa la istisxaabay, asalkaas ayaa la istisxaabaya. Ahlucilmiguna masalada noocaasa aad bay u caddeeyeen oo waa ku nuxnuxsadeen oo in waxa weeye lagu daba tukanayo mubtadica xaalka la waayey cid waxa weeye sunni ah amaba markaysa waxa markaa maslaxo raajixe ay ku tacalluqday in lagu daba tukado inay mashruuc too bannaan tahay ayaa laga qaata. Waxaanay culamadu ku tilmaameen in la yidhaahdo cid aan caqiidadiisa garanayo mooyaane cid kale ku daba tukan maayo inay bidco tahay bay ahlucilmigu sheegeen. Oo baabulbidac bay masaladaasi ka mid tahay bay yidhahdeen. Waayo caqiidada ahlusunna waljamaca waxaa muqarar ku ah jimcaha iyo jamaacada imaam kasta waa lagu daba tukanayaa, bari iyo faajirkuu doonaha noqdo. Sidaas iyadaabaa markaysagaa muqarar ku ah oo ku sugan. Xataa waxaa laga soo naqliyaa saxaabada qaarkood in Mukhtaar ibnu Abi Cubayd ay ku daba tukadeen. Mukhtaar ibnu Abi Cubayd inay ku daba tukadeen, sida Ibnu Taymiya ba markaysagaa ku sheegaya Majmuuc Fataawaha oo odhanaya markaysagaa waxaanu ahaa markaa kuwa lagu tuhunsan yahay ilxaadka iyo zandaqada lagu tuhunsan yahay buu ka mid ahaa. Haddana saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam waa ku daba tukadeen.
Taasna waxay kuu tilmaamaysaa inay bidco tahay in la yidhaahdo qof aan caqiidadiisa garanayo oo inay saxan tahay aan ogahay mooyaane ruux kale ku daba tukan maayo, inay tahay markaysagaa bidca. Masaladan shaarixa taxaawiya si fiican buu u tafsiiliyey oo uga hadlay yacni dadka lagu daba tukanayo salaada hadday bidca ku jirto ama fisqiya wax lamidi ku jiraan. Ibnu Taymiyana majmuuc fataawaha mawaadic badan buu kaga hadlaya. Waxau odhanaya Ibnu Taymiya: watajuuzu asalaatu khalfa kuli muslimin mastuurin biitifaaqi ala'immati alarbacati wa saa'iri a'immati almuslimiin. In lagu daba tukado muslim kasta oo xaalkiisa aan la ogeyn waa bannaan tahay, afarta imaam iyo a'immada kale muslimiintuna waa isku waafaqsan yihiin. Faman qaala laa usallii jumucatan walaa jamaacatan ila khalfa man acrifu caqiidatahu fi lbaatini fahada mubtadic. Kii yidhaahda jumciya jamaaco ku daba tukan maayo mooyaane midaan caqiidadiisa uu ictiqaadsan yahay aan ogahay mooyaane, ka sidaa yidhaahdaa fahada mubtadicun mukhaalifun lilsaxaabati waltaabiciina lahum biixsaanin wa a'immati almuslimiina alarbacati wagayrihim, wallahu aclam. Waxa uu tilmaamayaa Ibnu Taymiya cidda tidhaahda waxa weye jumciya jamaaco kuma daba tukanayo mooyaane cidaan marka caqiidadiisa qalbiga uu ka ictiqaadsan yahay aan ogahay mooyaane cid kale kuma daba tukanayo, cidda tidhaahdaa waa mubtadic, waxaanu khilaafsan yahay saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam, taabiciintii iyo a'immada muslimiinta ee kaleba waa khilaafsan yahay. Imaamyaalkaasi ha ahaadaan uu khilaafsan yahay afarta imaam ama ha ahaadaan imaamyaalka kale. Sidaas waxa uu ku sheegay mujalladka afraad ee majmuuculfataawaha safxadda 542, mujalladka afraad ee majmuuculfataawaha safxadda 542. Marka hadalkaas wuxuu sariix ku yahay inay tahay bidca aan Ahlu Sunna Waljamaaca qabin oo ay beri ka yihiin in la yidhaahdo dadka mastuurka ah ee aanan xaalkiisa iyo ictiqaadkiisa garanaynin kuma daba tukanayo, inay bidco tahay ayay tilmaamaysa. Shaarixa taxaawiyaduna mas'aladaas waa ka hadlay, waxaanu odhanayaa asalka waxa weeye haddii ay suurtoobi karto qofku inuu ku daba tukado cid sunniya oo bidcada ka madhan, amaba ay suurtoobi karto inuu ku daba tukado cid saalixa oo masaajid lagu tukanayo uu helo oo cid sunniya tujinayso, ama cid saalix oo fisqi ka madhani ay tujinayso, hadduu helo isagaa u fadli badan inuu ku daba tukado. Laakiin haddii waxa weeye aanu helaynin ciduu ku daba tukado, haddaanu helaynin oo fisqiga ama bidcada ka madhan, waa inuu markaysa waxa markaa salaada ku daba tukadaa kaa bidciga ah ama kaa faasiqa ah. War saara keertaa saara dibadda saara. Masalada noocaasa calaa kulli xaal si fiican buu u tafsiilinayaa. Waxaanu markaa yani shaarixa taxaawiyada odhanaya haddii ay suurowdo yani markaa mid sunni ah ama mid saalixa inuu ku daba tukado, waa inuu markaa ku daba tukadaa oo saasaa u fadli badan. Laakiin haddii aynay taasi u suuroobin inuu salaadii jamaacadii iyo jumcihii inuu ka tago waa mafsado, inuu mubtadica ku daba tukadaana waa mafsado. Laakiin labada mafsado waxa sahlan inuu waxa weeye mubtadica ku daba tukado. Yutaxamalu addararu alakhaf lidafci adarari alacdam. Waxaa markaa la xambaaranaya lala imanaya dararka markaa yar si waxa weeye dararka weyn loo daafaco, si dararka weyn loo daafaco. Marka waxa weeye dhibaatada weyni waa in jumciya jamaacadii baa laga tago.
In la yidhahdo jumciya jamaacaan guriga ku oogaya iyadoo beled islaama la joogo oo masaajid ku tukan maayo, waxay tahay markaysaga waxa jumciya jamaaca kuma sugnaanaya. Jumcadana waxaa lagu tukadaa masaajidada lagu tukadaa, waa shacaa'ir islaami oo la muujinayo. Laakiin saddex qof oo guri isku qarinayo oo dabeed markaysagaa le jumcaan oogaya oo aan tukanaya, qaabka noocaas markaysaga waxa waa min ariiqi ahli bidac. Masaajidadina ay badan yihiin oo masaajidadii markaysaga laga haajirayo, waxaa loo haajirayana markaysaga waxa guryaha ay tahay iyo luqluq. Ta noocaas markaysaga waxa waa bidca. Marka sidaas aawadeed waxay dadka qaarkood sameeyaan oo ah masaajidada inay ka dheeraadaan bixujati dadka markaysaga masaajidada joogaa inaynay la caqiide ahayn, ama markaysaga a'immada inaynay ictiqaadkooda garanaynin tujinaysa masaajidada. Waxa weeye waa bidco iyo dalaal weeye, waa bidco iyo dalaal weeye. Marka waxa weeye mas'aladaas waa sidaas sharixa taxaawiyaduna saas iyadaa uu tafsiiliyey. Mawaadic kale oo markaysaga fataawaha ka midana yani waa kaga hadlayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Risaalo gaara uu ka qoray baaba jirta, majmuuc fataawahana aad ku dhex jirta, oo mawduucaas markaa ka warramaysa, mawduucaas ka warramaysa. Marka calaa kulli xaal waxyaalaha keensan kara in waxa weeye lagu daba tukado dad ahlubidaca waxaa ka mid ah in ay ku sugan tahay maslaxa raajixa, sida waxa weeye mubtadica in la doonayo in sunnada loo soo dabaalo loogu yeedho ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxa weeye markaysagaa dararkiisa inuu ka baqayo oo isagii markaysaga waxaa dhibaata inuu kaga timaado uu ka baqayo, dhibaata inay kaga timaado inuu ka baqayo kalaa ka mid ah. Marka adigu asbaab ayaa saas oo kale u keensan karta. Mawaadic ka mida waxa weeye juska 23aadna Shaykhulislaam waa kaga hadlayaa. Marka insha allahu tacala waa la raajici doonaa. Halkaas safaxaad kala tagtagaan ayuu kaga hadlayaa oo ka mida waxa weeye juska 23aad. Waxaa ka mid ah safaxaadka 353 ilaa 355. Waxaa ka mida waxa weeye 354 ilaa 355. Waxaa ka mida meelaha uu kaga hadlayo qolada markaysa waxaa markaa maraasiqada la yidhaahdo iyo bidcadooda. Maraasiqada nimanka la yidhahdaa waxa weeye nin waxa weeye Abu Camar ibnu Marzuuq la yidhaahdo ayaa wuxuu la yimi waktigii ay haysteen nimanka waxa weeye Cubaydiyiinta la yidhaahdo ee Faatimiyiinta isku magacaabay Masar iyo beledada ay haysteen, oo niman zandaqa iyo bidco markaysa waxaan markaa ay ku sugan tahay ahaa min xaysu aljumla, ayaa waxay markaa yidhaahdeen bidcay la yimaadeen culamada kale aynay culammadu aynay qabin, bidca culammadu aynay qabin ayay la yimaadeen. Waxay yidhahdeen qof ictiqaadkiisa la garanayo mooyaane qof kale in lagu daba tukadaa mashruuc maaha, waayo hadda waxa fara badan bay yidhaahdeen dadka ahlubidaca, taas iyadaabaa badan bay yidhahdeen. Marka sidaas aawadeed arrinka noocaasa ay la yimaadeenna waxa uu ahaa arrin bidca ah. Marka shaykhulislaamna marka la weydiinaya waxaa la odhanayaa yani waxa weeye can isalaati, su'ila can isalaati raximah llah can isalaati khalfa almaraasiqati wa can bidcati, bidcadooda iyo salaada maraasiqada lagu daba tukado ayaa la weydiiyey. Marka waxa weeye niman marka waxa weeye dee sunnada markaysaga u gargaarayay oo ku qumanaa ma ahay, bacdu lbidacna waa lahay. Faajaaba yajuuzu lirajuli an yusaliya salawaat alkhams waljumucata wagayra dalika khalfa man lam yaclam minhu bidcatan wala fisqan biitifaaqi ala'immati alarbacati wagayrihim min a'immati almuslimiin, walaysa min sharti alihtimaam An yaclama alma'muuru ictiqaada imaamihi wala an yamtaxinahu fayaquula maada tactaqid bal yusallii khalfa mastuuri ilxaal. Kii xaalkiisu majhuulka yahay aan la garanaynin waa ku daba tukanaya. Markaasuu ka sii warramay, markaasuu wuxuu sii sheegayaa dadka odhanaya waxa weeye maalkayga midaan garanayo mooye mid kale u dhiiban maayo, sida maalkaygaba midaan garanayo mooye mid kale aanan ugu dhiibanayn baa salaadaydana midaan garanayo ictiqaadkiisa mooye mid kale aan ugu xidhanaynin. Taana wuxuu ku tilmaamay kalaam jaahil inuu yahay hadalkaasi, oo waxa weye axad a'immada muslimiinta ka mid oo sidaa yidhi inaanu jirin. Maalkana haddii ruux majhuula loo dhiibo waa khiyaamaynayaa oo waa luminaya, laakiin imaamku waxba salaaddii kaa lumin maayo, waayo xataa hadduu khatao ama ilaawo, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yihi yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum wacalayhim. Waayo hadday asiibaan idinkiiyo iyaguba waa helaysaa, laakiin haddii ay khata'aan idinka waa idiin sugnaata, iyaguna waxay markaa lumiyeen yani markaa korkooda isaaray. Marka waa qiyaas faasid ah inuu yahay ayuu sheikhulislaam marka uu yani ka warramay. Waxaanu saa ku sheegay yani safxadda 351 oo ka mida markaysaga waxa mujalladka 23aad, ilaa wuxuu kaga hadlayaa ilaa 300 iyo markaysaga waxa markaa 55, ilaa 355 ayuu kaga hadlaya. Risaalo gaar loo daabacayna waa jirtaa oo masalada ku saabsan. Marka calaa kulli xaal warka yani mas'alada ku saabsan waa saas. Culamaduna waxay yidhahdaan man saxat salaatuhu linafsihi saxat ama saxa ali'timaamu ligayrihi maa lam yamnac minhu maanicun. Kay salaadiisu inuu isaga tukadaa ay u asaxayso, inay cid kale ku xidhataana way asaxaysaa. Man saxat salaatuhu linafsihi saxa ali'timaamu ligayrihi maa lam yamnac minhu maanicun. Ka salaaddu inuu isaga tukadaa ay ka asaxayso, inay cid kale salaada isaga ku xidhataana way asaxaysaa. Waxaa laga reebayaa wixii maanic sharcigi diido in lagu xidho, oo maanica sharcigiyuu diiday rag oo kale inay dumarka ku xidhaan uma banaana, mashruuc ma aha. Marka waxa weeye salaad iyadoo qofka dumarka ah ka asaxayso ayaa haddana rag inay ku xidhaan aynay u asaxaynin. Marka suuradda noocaas oo kalea maanic baa diiday, daliil sharciya ayaa diiday. Waxaa ka mid ah dadka qaarkood oo waxa weeye ahlul acdaar ah, sida faaqidu tahuurayn iyo wax lamida, in waxa weeye cid markaa tahaaradiisu ay sax tahay inay ku daba tukataa mashruuc ma aha, mashruuc ma aha. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaa laga reebayaa un wixii ciddii salaada in lagu xidhaa aynay markaa asaxaynin oo daliil sidiisa u diiday, iyada waa laga reebaya. Laakiin haddii kale waxay tahay in lagu xidho oo cid kale ku xidhatana salaaddii waa u asaxaysa. Marka mas'aladaasna sidaas iyada weeye. Laakiin afdal calaa kulli xaal waxa ah ruux sunniya hadduu helayo inuu ku daba tukado bidcada ka maran, ruux markaysa waxa markaa saalix oo wanaagsan hadduu helayo inuu ku daba tukado. Ama haddaan labada midnaba helaynin, waxa weeye faasiqa iyo mubtadicaba waa lagu daba tukanaya intaanu shareecada ka bixin oo gaaloobin. Kufri bawaaxa markuu la yimaado laguma xidhanayo, laguma daba tukanayo, waayo bidcada waxay noqon kartaa bidca mukafira oo qofka gaalaysiinaysa. Marka haddii waxa weeye yani marka qofkii ay xataa gaalaysiinayso xaalka noocaas ah yani laguma xidhanayo. Laakiin haddii kaloo markaa bidcadu mukafiro aynay ahayn waa lagu xidhanayaa salaadii oo waa markaa bannaan tahay in lagu xidho. Inkastoo afdalku yahay culamada qaarna ay waajibiyaan dii xaalad markaysa waxa markaa keensatay inuu ku xidho aynay jirin oo uu heli karayo cid kale oo ka maran bidcadaas inuu ku xidho, culamada qaarna waa waajibiyaan, culamada qaarna waxay yidhahan waa afdal, waa fadli badantay bay yidhahan. Marka sidaas iyada ah mas'aladaas weeye. Jumcada iyo jamaacadana waxa weeye shacaa'irta islaamka la muujinaya, muslimiinta baa isu imanaysa. Marka waxa weeye shacaa'irta islaamkuna guryahoo lagu tukado markaysaga kuma daahirayso, kuma muuqanayso. Adaanka la adimayo la muujinayo, jamaacada la isugu imanayo, jumcada la wada tukanayo, jamaca la badinayo, cadowga markaysaga waxa markaa lagu cabsi gelinayo, kullu dalik yani marka waxa weeye waa shacaa'irta islaamka oo la muujinayo weeye. Acyaaddaa lamida iyaduna ciidaha, marka iyaguna waa saas.
Haddiiba ay dhacdo inuu qofku aanu garanaynin, aanu waxba wara ka haynin, ayuu salaaddii ku xidhay. Weligii markaysa waxaan markaa ma aqoon qofkan, laakiin wuxuu arkay salaaddii isagoo tukanaya, ma ku xidhanaya. Mastuur baa la yidhaahdaayo waa lagu xidhanaya. Daahirka xaalkiisuna waxa weeye inuu muslim yahay mar hadduu salaaddii tukanayo. Man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana waakala dabiixatana fadalika almuslim baa nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Marka mar hadduu salaaddii tukanayo oo adimayo oo qiimayo oo tukanayo amaba loo qiimayo, waxa uu yahay daahirka xaalkiisu inuu muslim yahay. Daahirkaa waxaa lagaga rari karaa daliil iyo bayine cad. Haddaan bayine cad loo haynin lagama rari karo. Haddii iyadoo aan waxba lagu ogeyn oo aan xaalkiisa la ogeyn la arkay qof tukanaya oo salaaddii lagu xidhay, oo dabeedna markii dambe wuxuu noqday qofkii gaal baabuu noqday, amaba isagu waanu ogeyn qofkaniye gaal buu ahaa, salaadana wuxuu ku ciyaarayo uga muuqday ma jirin, ee si quman buu afcaashi u samaynayay. Isagu mar haddaanu ogeyn wax dembiga kama saarna, salaaddiisuna waa of. Culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen hadduu dib ka ogaado, dib hadduu ka ogaado salaada waktigeedii oo jooga ayuu ogaaday ninkan inuu waalaa, ama wuxuu ogaaday inuu markaysaga ninkani gaal ahaa. Hadday caynkaa iyadaa tahay salaaddii waa soo celinaya bay culamada qaarkood yidhahdeen. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen salaaddii waa soo celinaya. Ibnu Xazmi aldaahiri waxa uu yidhi mas'ala: fain sallaa khalfa man yadunnu anahu muslim uma calima anahu kafir, uma calima anahu kafir aw anahu caabid aw anahu lam yablug fasalaatuhu taama liannahu lam yukalifhu allahu tacala macrifata ma fi quluubi innaas. Waqad qaala calayhi asalaam: lam ubcad liashuqa can quluubi innaasi wainama kullifna ظaahiru amrihi, faumirna ida xadarat الصلاة an yaumana bacduna fi ظaahiri amrihi, faman facala dalika faqad sallaa kama umir. Wakadalika alcaabisu fi niyatihi ayضa la sabiila ila macrifati dalika minhu, wabillahi tacala altawfiiq. Almuxalla mujalladka labaad صفحة 371 إلى 372، توزيع دار الباز، طبع دار الكتب العلمية، مسألة 402. Bimacnaa waxa uu tilmaamaya Ibnu Xazmi hadduu ku daba tukado qofku u malaynayo inuu muslim yahay, haddama yaqiinsana, yadun wuxuu u malaynaya inuu muslim yahay ayuu ku daba tukaday. Qofkiibaa dabeed waxa markaa uu ogaaday inuu gaal ahaa markii salaaddii uu dhammaystay dabadeed, ama inuu mid iska dheelleelaya ahaa, ama mid aan qaan gaadhin inuu ahaa. Masalada waxa weeye sheikhu waa khilaaf yani isagu qabo ta ku saabsan qaangaadhka, oo culamadu laba qowl bay ka leeyihiin. Ruuxaan qaan gaadhin in salaad lagu xidhaa yani ma banaantay mise ma banaan, laba qowl baa ku sugan. Raajixuna waxa uu yahay sida uu sheegay sida khilaafsan oo ah markaysaga yani in ruuxii aan qaan gaadhin ee sabigii markaa mumayidkahay wax kala garanayay in salaadii lagu xidhaa ay bannaan tahay. Waxaana u daliila xadiiskii Mucaad iyo inankii markaysa waxa markaa kale qolyaha kale tujin jiray, oo waxay yidhahdeen yani markaa qatuu cana istaqaari, inan yar buu ahaa 7 jir ah, haddana waxa weeyaan markaa qol u tujin jiray. Marka sababku waxay tahay inaan imaamada loo shardinin qaangaadh. Marka waxa weeye waxa uu yidhi hadduu dib ka ogaado inuu markaa gaal ahaa ama mid deeleelaya inuu ahaa, salaadiisi waa u taal, waayo waxa qarsoon dee laguma kelifin qofka, waxa muuqdaa lagu kelifin. Daahirka arrinkiisuna waxa uu ahaa inuu qofkani muslim yahay, saasaa daahirku ah. Qof alle qofkii tukanaya, daarulislaam ha ahaate ama daaru yani kufri ha ahaatee, qofkii tukanaya daahirka xaalkiisu waa inuu muslim yahay. Daahirkaa waxaa lagaga guuri karaa bayine cad in la helo oo caddaynaysa inuu qofkani gaal yaho aanu muslim ahay. Saasaa Ibnu Xazmi daahir uu tilmaamay. Culamada qaarkood oo odhanaya waa jiraan hadduu ogaado kadib, hadduu ogaado inuu markaa gaal ahaa salaaddii waa soo celinaya. Imaamu Shaafici baaba ka mid ah, isaguna umka ayuu mas'alada noocaasa ku sheegay. Laakiin waxa uu sheegayaa haddii waxa weeye uu markii hore uu arkay isagoo tukanaya xaalkiisana aanu ogeyn, daahirka arrinkiisu waxa weye waa inuu muslim yahay. Salaaddii hadduu ku xidho oo uu ka faaruqo oo salaaddii dhammaystaan, wuxuu Ka ogaado dambe oo sidii khilaafsanna aynay jirin, salaaddii ma soo celinayo, salaaddiisina taam bay u tahay baa Shaafici odhanaya. Shaafici saas odhanaya, salaaddiisina taam bay u tahay, wax dambe oo saaran inuu soo ceshaana ma jirto. Laakiin xaalka uu ogaaday inuu salaaddii waxa weeye ninka tujinaya inuu gaal ahaa ama majnuun ahaayo mid waalan u ahaa, iyada waa inuu soo celiyo. Taas waa mas'ala ahlucilmigu isu khilaafsan yihiin. Laakiin waxa weeye mawdicu itifaaq waxaa ka ah haddii aynay ogaanin wax sidii hore khilaafsan inaanu soo celinayn salaada, wixii saaraana inuu leeyahay. Wuxuu ku yaallaa markaysaga hadalkaasi waxa weeye Imaamu Shaafici Alumka, mujalladka koowaad, safxadda 195, dabcadda Daarulfikri ayuu markaa ku yaallay. Wakadalika Imaamu Nawawi isaguna waxa uu ku sheegayaa hadalkaa mid shabaha majmuuca Sharxulmuhadabka, mujalladka afraad, safxadda 156, alطabca alwaxiidata alkaamila ee maktabata Dilshaad Jadda ka soo baxay, mujalladka afraad, majmuuc Sharxulmuhadab, safxadda 156. Marka adigu calaa kulli xaal mas'aladaas intaas baynu kaga baxay. Mas'alo kaloo shaarixu tilmaamaya haddii aynu ishaaro waxay tahay, waxa uu yidhi shaarixa taxaawiyadu: waqad dallat nusuusu alkitaabi wasunati waijmaaci salafi lummati ana waliya alamri. Nusuusta kitaabka Qur'aanka iyo axaadiista iyo salafka ummadda, bimacnaa saxaabada iyo taabiciinta, siday ku ijmaaceen in waxa weeye ana waliya alamri, in marka waxa weeye madaxda wa imaama asalaati, salaada ka markaysa waxa imaamka ka ah iyo qaadiga iyo amiirka waxa weeye jihaadka ama dagaalka iyo sadaqada ka ururinaya ee bimacnaa uu khasisay imaamka muslimiintu ama khaliifa uu khasisay, kaasaa caamil la yidhahdaa, haddii kale wakiil baa la yidhahdaa. Ka sadaqada waxa weeye loo khasisay inuu ururiyo oo imaamka ama madaxda muslimiintu ay u khasistay, kullu dalik yutaacu fi mawaadici alijtihaad. Waxaa lagu ateecaa meelaha ijtihaadka, yani waa lagu ateecaa wixii umuuro ijtihaadi ah. Hadday ra'yi aaraadii ka mida doortaan, sida ay doortaan baa marka atbaacdu inay ku raacda ay tahay. Walaysa calayhi an yutiica atbaacahu fi mawaarid alijtihaad. Mana saara in waxa weeye isagu inuu raaco atbaacdiisa iyo dadka raciyadda u ah meelaha markaysa waxaan ijtihaadka, bal calayhim taacatuhu fi dalik. Waxa saaran in marka ay yani ay ateecaan isaga, taa ku ateecaan, ra'yigoodana ay uga tagaan ra'yigiisa, waayo maslaxada jamaacada iyo itilaafka iyo iswaafaqa ka roon yani mafsadada markaysaga tafaruqa iyo ikhtilaafku leeyahay. Mas'alada noocaasa ayuu markaa sheikhu halkaasna kaga warramay. Marka waxay ku saabsan tahay imaamku salaada tujinaya haddii masaa'il la isku khilaafsan yahay, a'immadu qowl ka mida aqwaashii ay ku tageen ee ijtihaadiga ahaa mid ka mida hadduu doorto oo raajix ay ula muuqato, waxa saaran dadka markaysaga uu tujinayaana inay ku raacaan, ee inay ku caaridaan oo yidhaahdaan waxa weeye marka ra'yigaa sidaa ha doorane, sidaa iyo sidaa yeel, oo ay u laqimaan wax saaran ah. Waayo dee waxa weeye salaadii madax buu kugu yahay imaamku, maadaama uu madax kugu yahay waa in marka waxa weeye aaraada ijtihaadiga a'immadu isku khilaafsan tahay qowlka uu doorto waa inaad markaa ku raacdaa, aanad caaridin. Waayo dadkii marka aaraadooda waa iskhilaafaysaa, waxaa laga yaabaa midba inay si ula muuqato. Marka ra'yiga waxa weeye mutabacee la raacaya waxay tahay waa ra'yiga imaamka, oo imaamku waxa weeye masalan hadday ula muuqato qunuudda salaada inuu qunuudo, dadka uu tujinaya hadday leeyihiin qunuudu subaxa waa laga fiican yahay, ma aha markaysaga imaamka inay ku laazimiyaan, ee hadduu qunuudo waa inay ku raacaan. Hadduu salaadii subax qunuudo imaamku, waayo waa qowl aqwaashi ka mid ah a'immadii madaahibtaana isku khilaafay. Masaladan laba qowl baa ku sugan. A'immadii madaahibta ayaa qaarna waxay leeyihiin qunuuddu waa sunne, subaxii la qunuudayaa, qaarna waxay leeyihiin sunne maaha. Labadaba dee saxaabadii nebiga sala allahu alayhi wasalam ayaa mid walba sameeyey.
A'immadii ka dambaysay hadday tahay Shaafici iyo Abu Xaniife iyo Maalik iyo ayaa waxa weeye midba mid doorta. Marka arrin laysku yani markaa bushiyo ma aha, waa arrin ay madaahibtii a'immadii isku kala duwan yihiin. Marka inay yidhaahdaan waxa weeye ilaaba ilaa waa inaad qunuuda ka tagtaa oo dadka salaada ku daba tukanaya imaamku ay ku laazimiyaan imaamka ma saaro. Sidaas si leeg cagsigiisana markaa ma samayn karaan. Oo hadday isaga ula muuqato yani inaan la qunuudin inay ka fiican tahay oo sidaasi sunno tahay, yadana waxa weeye dadka ma'muumiinta ee salaada ku daba tukanaya inay yidhahdaan salaadda maxaad u qunuudi weyday, yani markaa ma aha. Iyagu sidii loo tujiyaba sidan iyo sidanba a'immadii baa qabte oo salafkii iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo imaamiyaalkii baa laga soo raray. Nebigu marna waa qunuuday, marna waa ka tegayey. Kii la yeelaba salaadda waa inuu ku daba tukado. Bisimkii hadduu la jahro oo sare u qaado salaada jahriyada ah, ma saaro inay yidhahdaan ilaaba ilaa bisimka waa inuu hoos u dhigtaa, waayo waa mas'ala ijtihaadiya, a'immaduna ku kala duwan tahay. Saxaabada markaysaga waxaa ka mid ahaa qaar bisimka la jahray iyo qaar aan la jahray. Inkastoo nebiga ay u badnayd yani waxa weeye ficilkiisa in waxa weeye salaada inuu bisimka hoos u dhigi jiray, bisimka inuu hoos u dhigi jiray, iyadoo camalkiisa iyo marka ay u badnayd sida uu nebigu samayn jiray, ilaa a'immada qaar ka yidhaahdeen daliil saxiixa oo mas'alada ku cad oo nebiga laga hayo inuu sare u qaaday bisimka lama hayo. Haddana calaa kulli xaal haddii imaamiyaalka salaada qaarkood ay bisimkii waxa weeye sare u qaadaan, atbaacda waxa weeye yani ku daba tukanaysa inay yidhahdaan ilaaba ilaa hoos u dhig, yani markaysaga wax mashruuca ma. Waayo imaamkaa la ateecaayo ma'muumiinta lama ateeco, iyagana waxa saaran inay imaamka ku raacaan, salaadiina wax waxyeelaya. Wahaakada masaa'il badan baa markaysa waxay saa ku kala duwan. Mutafaqihada mutaakhiriinta qaar baa waxay la yimaadeen mas'ala gariiba oo waxay yidhaahdeen madaahibta kala duwan salaadda inay isku xidhaan ma aha, waayo kani wuxuu u qabaa in waxa weeye qofka dumara hadduu taabto ee ajnabiga in weysadii ka jabayso, kan kalena wuxuu u qabaa inaynay ka jabayn. Marka waxaa dhici karta xaaskiisii intuu taabtay inuu iska soo baxo salaaddii galo. Marka sidaan ugu daba tukadaa waxaa baan u qabaa markaysaga inaan weysaba u jirin. Ma nimaan isleeyahay weysaba kama asixin oo weysadii intay ka jabtay oo hadduu doono xaaskiisi soo taabtay aan ka weysaysan baan salaadda ku daba tukadaa. Aimada madaahibtu waxay isku khilaafsan yihin, qaar waxay leeyihin madaxaa la wada masaxaya, qaarna waxay leeyihin maya waxaa ku filan wax yar oo madaxa ka mid ah, saddex jin haddaad masaxdo kifaaya waa ku filan. Waxaa dhici karta inuu yidhaahdo yani sheekhii xambaliga ahaa yani shaaficiga anigu ku xidhan maayo, madaxa aanu qabo inay waajib tahay in la wada masaxo ayuu isagu in yar masaxay. Marka horena waa la isla ogol yahay in waxa weeye madaxa in la wada masaxa inay sida kaamilkaa tahay, waayo nebigaa sameeyey sala allahu alay wasalam. Madaxa labada gacmood ba intuu biyaha mariyey ayuu halkaa kaga bilaabay, saasuu u waday halka dambe u geeyey, haddana waa soo raaciyey halkaasuu keenay nebigu sala allahu alay slam, aqbala wa adbar, saasuu sameeyey. Waxaa la isku hayaa uun la'aanteed salaadi ma ansaxaysaa oo weyse ma u ansaxaysaa qofkii isagaan sidaas samaynin mise uma ansaxayso? Shaaficiyadu waxay yidhahdeen waa u ansaxaysaa oo kifaayo waxa ah in yar oo ka mida madaxa inuu saa u taabsado. Madaahibta kale qaarkoodna waxay leeyihiin maya u ansix maysa ilaaba ilaa madax waa inuu wada masaxaa. Umuuraha noocaas oo kale ah ee salafka isku khilaafeen oo saxaabadii isku khilaafeen oo a'imadii isku khilaafeen, salaadda umay kala goysan jirin. Mid waliba ka kale waxa weeye salaadda hadduu galo waxa weeye waa ku daba tukan jiray. Manay odhan jirin anigu kama qabo ra'yiga waxa weeye inuu weyse qaba iyo wax la mid ah. Sababtuna waxay tahay man saxat salaatuhu linafsihi saxat ligayrihi alitimaamu bihi, saxa ligayrihi alitimaamu bihi maa lam yamnac minhu maanicu. Ninka waxa weeye salaadiisu isaga ay u asaxdo inuu tukadaa, inay markaa ciddaan isaga ahayn ku xidhatana waa asaxaysaa.
Intaan wax daliili aanu diidin. Mas'aladanna cibaadaadku mar hadday ku saabsantaho a'immadu isku khilaafeen, qofka ictiqaadkiisaa loo eegaya. Waxaan wax ma kaga asaxayaan oo isagu ma rumaysan yahay in wax ugu asaxayaan, mise wuxuu qabaa inaan waxba ugu asaxayn? Hadduu qabo isagaan waxaas waxba ugu asaxayn inuu sidaa ula yimaado, cibaadadu ka asixi mayso. Tusaalihiisu waxay tahay, ruux baa wuxuu ictiqaadsan yahay qofka dumara haddii aad taabato weysadu waa kaa jabaysa, dabeedna intuu taabtay buu tukaday, wax ka asaxay ma jiraan. Waayo waa maxay? A'immadu ha isku khilaafsanaadaan iyo madaahibtu, ee isagu ictiqaadku ka rumaysnaa waxay ahayd inaan ninkaa weyse u jirin. Mar hadduu isagoo qabay inaan weyse u jirin salaad uu galay, macnaheedu waxa weeye isagaan weyse qabin cindigiisa siday la ahayd ayuu salaadii galay. Dee salaaduna tahaara la'aan asixi mayso, marka waxba ka asixi mayso. Ictiqaadkiisaa loo eegaya. Ruuxan hadduu is leeyahay ictiqaadka a'immadu waxay isku khilaafeen way kuugu asaxaysaa, salaadu waa ugu asaxaysaa. Hadduu ictiqaadkiisa ay la tahay inaan waxba ugu asaxayna oo uu dabeed la yimaadana, waxba ugu asixi maayo. Marka ictiqaadkaasaa loo eegaya. Marka calaa kulli xaal mas'alada waxa weeye in la yidhaahdo madaahibtu isku xidhan maayaan waa qowl marka waxa weeye khalad ah weeye oo bidco ah ayay markaa culammadu sheegeen. Waxaanu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhta'uu falakum wacalayhim. Wuxuu ku saabsan yahay a'immadii salaadda haddii lagu xidho, wixii salaadda ay ka nuqsaamiyaan ee ka dhimaan, in waxa weeye qofka isaga loo qorayo ma'muumkee salaadda ku xidhay iyada oo taam ah oo dhammaystiran. Waa hadduuba nuqsaan la yimaado, hadduuba nuqsaan la yimaado ayay mas'aladaas ku saabsantay. Marka sidaas aawadeed hadalka waxa weeye ay soo darisiiyeen mutafaqihada muta'akhiriinta qaarkood ay yidhahdeen shaaficiyada iyo xanaabilada iyo isku xidhan maayaan hadday arkaanta qaar isku khilaafsan yihiin ama shuruudda qaarkood, yani wax saxa saas aynay u ahayn. A'imadiina salaadda iyagu may kala goosanay, way isku xidhan jireen. Salafku way isku xidhan jireen, saxaabadu way isku xidhan jireen, taabiciintu way isku xidhan jireen, iyagoo masaa'il badan oo fiqiga ah ama axkaamta ah ama cibaadaadka ku kala duwan ayaa haddana salaadaha isku xidhan jireen. Lama soo noqonin ayaan qura iyagoo kala goostay, laakiin waayadii dambea lala yimi in markaa la sameeyo in la yidhaahdo waxa weeye shaaficiyadu mar bay tukanaysaa. Oo xaramka waabay markaa waxaa jiray inay madaahibta waxa weeye mar boqola tukan jirtay oo afar imaam baa ka jiray beri beryaha ka mid ah. Adigu bixamdillah iminka waa ka baaba'day, ma jirto, yani bifadli dacwati najdiya. Laakiin mar baa waxaa jirtay in waxa weeye salaaddii la adimayo la qiimayo, markaasaa qolada kale waa iska fadhidaa, qur'aan bay iska akrisanaysaa, waa iska wardinaysaa, waa maxay shaaficiya tukanaysaa. Markay ka baxaan baa dabeedna salaadda ba haddana la qiimaya, markaasa waa xanaabiladii xambaliyeedii, qoladii kale waa fadhidaa. Haddana waxa weye afar goor baa markaysagaa marba la qiimaya, markaasaa marba qolo geli jirta oo waxa la madaahibtu iskuma xidhanayso. Arrin baatila weeye arrinka noocaas, wax sharciya ma aha oo waxa weeye markaysaga shareecada waa khilaafsanta. Saxaabadii iyo taabiciintii iyo salafkiina may samaynin, a'immaduna may samaynin. Waxa weeye qaacidaduna waa yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walakum. Wixii hadday dhacdo inay qaarkood salaaddii wax ka dhimaan, wixii ka dhimaa iyagay saaran tahay, laakiin qofka isagoo kaamila, iyadoo kaamila loo qorayo, sidaa nabigu tilmaamay sala allahu alay wasalam. Sidaasay markaa ugu sugnaatay. Waxaa kaloo halkan ku sugan in waxa weeye shuurada waxaa la yidhaahdaa imaamka ama madaxda marka la yidhi waxa dadka la shawraan, inay shuuradu aynay marka ahayn mulzima. Mid waxa weeye waxa markaa dadku ay u bateen inuu imaamku raaco ama qaadigu raaco inaynay laazim ku ahayn, ee ay muclimo tahay, oo bimacnaa waxa weye aaraadii uu ku caddaysanayo, mawdica tacliilaadkii uu ku ogaanayo, yacni markaa talin inay tahay lala talinayo. Ha yeeshee markaysa waxaan markaa inaanu markaa waxa weeye laazim ku ahayn ra'yiga ay kula taliyaan inuu raaco imaamkii ama khaliifadii ayaa tana laga qaadanaya. Oo mucaasiriinta qaar ka mid ah waxay yidhahdaan shuuradu waa mulzima, oo waxa lagula taliyo ilaaba ilaa inuu raaco ayaa laazim ku ah. Marka taasna waxaa laynagu tilmaamayaa yutaacu fi mawaadici alijtihaad walaysa calayhi an yutiica atbaacahu fi mawaarid alijtihaad, bal calayhim taacatuhu fi dalika wa tarku ra'yihim lira'yihi.
Sidaas aawoodee Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq iyo ra'yigay sheegayaan oo ku saabsan yani ashuura fi dilli nidaami alxukm alislaami uu ku sheego oo ah inay markaa mulzimo tahay oo ra'yiga markaysaga waxa markaa dadku ay u bataan ilaaba ilaa inaanu khilaafi karin. Yani ta noocaasi waxa weeye waa mid aan saxiix ahayn. Sawaabku waxa weeye inay marka waxa weeye mulzimo aynay ahayn, muclima inay tahay, oo bimacnaa aaraada lagu kala ogaanayo, ku ogeysinayso tacaaliilta iyo markaysaga fawaa'idka ku sugan iyo masaalixda, laakiin aynay laazim ahayn ilaaba ilaa yani markaa muqtadaha waxay keensanayso in la raaco. Taasna waa mas'ale muhima. Waxaa kaloo uu yidhi wacalaa man maata minhum, cidda dhimatay tukashada lagu tukanayo waxaa laga istisnoonaya oo laga reebayaa munaafiqiinta. Oo munaafiqiinta waxa weye ciddii la ogaaday nifaaqooda, iyagoo ahlu qiblaha waa ka baxayaan, in waxa weeye lagu tukadaa ma banaana. Walaa tusalli cala axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih. Axad munaafiqiinta ka mid oo dhintay ha ku tukan baa la yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo laga reebayaa shuhadada, shahiidkii waxa weeye dagaalka jihaadka lagu dilay, isagana waxa weeye waxa bannaan inaan lagu tukan. Inkastoo marka ay soo aroortay shuhadaa Uxud nebigu sala allahu alay wasalam inuu ku tukaday, shaaficiyadu way awilaan oo waxay ku awilaan in looga jeedo bimacnaa waa u duceeyey, laakiin sawaabku waa inuu ku tukaday weeyaan. Salaaddii sharciyada ahayd inuu ku tukaday oo salaatuljanaaza ayaa sawaabku yahay sida turuqa xadiiskaba laga fahmayo. Laakiin waxa weeye waa cala sabiili jawaaz, inay bannaan tahay in lagu tukado. Waxaa kaloo markaa shaarixu yidhi waxaa laga reebayaa qutaacu turuqa iyo bugaadda iyo kii naftiisa dilay, laakiin takhsiiska laga reebaya waxa weye dadka ahlulfadliga ah ama ahlucilmigaaba inay ku tukadaan yani laga fiican yahay, tacziir ay casirayaan oo bimacnaa ay edbinayaan, oo salaadooda markaysaga dadka waxa weeye ka naftiisa dilay iyo ka waxa weeye qaaticu ariiqa ah iyo yani markaa ka duyuunta lagu leeyahay iyo dadka ahlufadliga waxay samayn karaan inay yidhahdaan yani ku tukan mayno. Laakiin waxa weye cumuumka dadka cid kaga tukataa waxa weye waa mashruuc, iyadu markaysaga waajibnimadii bay ku baaqi tahay sida raajixa ah. Waayo nebigu waxa odhan jiray sala allahu alay wasalam salluu calaa saaxibikum, saaxibkiina ku tukada ayuu odhan jiray oo isaga iskaga tegi jiray. Ta kale waxaa kaloo ku sugan duyuuntu markaa dhibaatada ay leedahay, maadaama nebigu sala allahu alay wasalam dadka daynka lagu leeyahay uu diiday inuu ku tukado ilaa daynka laga bixiyo. Oo marka la keeno maydka wuxuu odhan jiray dayn ma lagu leeyahay? Haddii la yidhahdo haa, wuxuu odhan jiray ku tukada, anigu ku tukan maayo. Marka waxay keensan jirtay dadka qaarkood inay yidhahdaan yaa rasuulallahi annagaa ka bixinay daynka lagu leeyahay, ku tuko. Waa dhacday taasina. Marka daynku dhibaatada uu leeyahay ayay taasina markaa ku tilmaamaysa. Marka rag iyo dumarba waa in marka lagu tukado ayaa mashruuca. Tukashada lagu tukanayana waa shafeeco qaad loo shafeeco qaadayo oo ilaahay looga baryayo o loo ducaynayo inuu ilaahay dembigiisa dhaafo oo jannada geliyo. Marka waxa weye jamaca in loo badiyaa fiican. Innagu had iyo jeer jamaca badintiisa qofka markaa meydka ah dad fara badan inay ku tukadaan uguma dadaalo, xoogaa markaysa waxaan markaa intii la helo un, laakiin jamac badan ha lala doono inagu markaa waxba iskuma dayno. Marka in jamaca loo badiyo waayo waa duco, waa shafeeco qaad. Nabiguna wuxuu tilmaamay sala allahu alay wasalam jamaca in loo badiyo oo ilaa saddex saf meerkaa meelahaas ku tukadaan oo 40 ama 100 markaysa waxa markaa dadku inay bataan, saas iyadaaba afdala. Dadkan waxa weeye markaa yani marka ilaahay u baryay u ducaynayana ajar bay ka helayaan. Ducada loogu ducaynayana waxaa ka mid ah allahuma laa taftinna bacdahu walaa taxrimna ajrahu. Ilah waa dabadiina hana fitnay, ajarkiisana hanaga maanicino, hanoo diidi. Waa duco weyn wey, duco weyn weeye. Marka waxa weeye calaa kulli xaal saasna ha lagu dadaalo. Waxaa kaloo markaa ku jirta beledku mar hadduu beled islaam yahay maydka waxba in la tafniido mashruuc maaha, oo la yidhahdo marka waxa weeye maxuu xaalkiisu ahaa, siduu ahaa, ma salaadda ma tukan jiray, diinta ma caayi jiray, waxyaalaha in la weydiiyo mashruuc maaha. Ee waxa weeye maydka haddii la keeno beledkuna beled islaam yahay, waxa weeye asalkaa lagu xambaarayaa oo in marka waxa weye muslim uu yahay. Sidaas aawoodee waa la iska tukanaya, rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Wixii laakiin ay caddaato inuu gaalnimada miisan jiro gaal uu ahaa, isaga lagu tukan maayo. Kii ay caddaato inuu isagu gaal ahaa khusuuskiisa iyo gaarnimadiisu, isaga lagu tukan maayo.
Ilaa meeluu gaalnimadii kaga toobad keeno, kaga soo noqday la ogaado, asalka hore la istisxaabaya. Alaslu baqaa'u ma kaan cala ma kaan, sidaas aawadeed lagu tukan maayo. Qaala almusanif raximah llah: wanara salaata, salaadii baan markaa yani arkaynaa, bimacnaa ictiqaadsannahay, khalfa kulli barin, inay yani saxiixo tahay mid kasta oo markaa yani bari ah, bimacnaa saalix oo wanaagsan, in lagu daba tukadaa inay asaxayso. Ay wanara sixata salaati, salaaddu inay asaxaysaanu markaa ictiqaadsannahay, khalfa kulli barin, mid kasta oo baari ah oo bimacnaa wanaag la imanaya oo saalix ah dabadiisa salaaddu inay ku asaxaysaanu ictiqaadsannahay. Sixata salaati badan min baabi xadfi lmudaaf. Wa faajirin, iyo mid kastoo faajiro, bimacnaa faasiqa oo xumaan la imanaya, min ahli lqiblati, oo ahlu qiblaha ka mid ah, bimacnaa dadka waxa weeye ashahaadanaya ee qiblada u jeesanaya ee aan wax gaalnimo oo cad la iman ka mid ah, ahlu qibla saasaa looga jeeda. Wa calaa man maata minhum, ciddii waxa weeye dhimatay ee ka mid ah ahlu qiblahana in lagu tukadaa inay iyagana mashruuc tahay ayaa marka waxa weeye aanu ictiqaadsanay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.